Kulan ballaaran oo looga hadlayay ilaalinta xuquuqul insaanka oo heshiis toddoba qodob ka kooban ay ku kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo hay-adda xuquuqda aadamaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, wasiiro, safiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socotay labada dhinac ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa qodobada lagu heshiiyey ka mid ahaa in la hirgeliyo lana dhowro qodobada uu heshiiska ka kooban yahay, in la ilaaliyo xuquuqda aadamaha, gaar ahaana dadka jilicsan sida haweenka, caruurta iyo wariyaasha, in la adkeeyo sharciga iyo in la dhiso hay-adaha dowladda. Dhanka dowladda Soomaaliya waxaa heshiiska u saxiixay wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka Cabdilaahi Xoosh Jibriil, halkuu Qaramada Midoobay u saxiixay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya Peter de Clercq. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kulanka ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu muhiimad gaara u leeyahay dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay in laga hirgeliyo gudaha dalka, maadaama 20 sano dowlad la-aan ay ka jirta dalka Soomaaliya, dagaalo sokeeye iyo kuwo kalena ay ka dhacayeen.
Of its institutions for the promotion and protection of the human rights of the Somali people, in particular the most vulnerable, rights to health, education, access to clean water, among others. We are doing our best to provide the needed services across Somalia, including the newly liberated areas.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya oo isna kulankaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan looga baahan yahay in ay ilaaliso xuquuqda dadka Soomaaliyeed, dhanka Qaramada Midoobena ay taa kala shaqeyn doonaan.
Particularly so in the context of Somalia, as I believe that such technical cooperation is necessary in the case of countries that have the willingness but lack the resources to overcome their challenges. I do feel confident in placing Somalia in that category. People in Somalia are hungry for a safe and secure environment where impunity no longer reigns and where rule of law and good governance prevails.
Dalka Soomaaliya oo muddo 20 sano ahaa mid burbur ku jira, dowladna ay ka jirin, ayaa waxaa ka dhacay tacadiyo kala duwan, kuwa oo ay qaarkood isu geysteen shacabka Soomaaliyeed, halka qaarka kalena wadamada caalamka looga soo maleegay. Inkastoo maanta la sheegay in la ilaalin doono xuquuqda shacabka Soomaaliyeed sida hadalka loo dhigay. Madeeq Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Muqdisho.